Maaha wiilka Majeerteen inay Khaatuma dhisanta maxaa uga ba'aya? Ka Warsangeli maxaa uga ba'aya? Ka Dhulbahantee jifidiisa hoose wardasha waa dad sharaf leh. Hadda wiilka Dhulbahante maanta inuu Khaatumo dhisto, dowlad noqdo, ciidan samaysto oo maamul goboleedkiisa hore ugu socdo, ya Ilaahay baan idinku dhaariya, maxaa ka ba'aya? Ilaahay baan idinku dhaariya, bal iiga jawaaba. Inay Khaatuma dhisanto Daarood maxaa uga ba'aya? Inay Khaatuma dhisanto Daarood maxaa uga ba'aya? Ii sheega. Hawiyaan kula challenge garayn karnaa, waa maamul kaloo awood leh, Soomaali baanu kula bartootami karnaa. Majeerteen ma ogola oo Dhulbahanta ma ogola oo 24-ka sac Majeerteenka aynu caayana Dhulbahanta kaga darano Khaatumo faylaha jaraya oo wallaahaya. Anaa runta idiin sheegayey. Marka anaa runta idiin sheegaya, qabiilka Hartiga la yidhaahdo hadda kadib ha la takooro. Anaa runta idiin sheegay. Sababta waxa weeyaan Soomaali ma rabo, isagu isma rabo, isma ogola. Hadda waa kaa Warsangeli, walaalkay Warsangeli, Isaaq oo dhan baa isugu tegey, Isaaq oo dhan baa isugu tegey. Annagana shan shan, lix lix, toban toban, labaatan labaatan bay noogu dhinteen. Xangullaha wada go'an, naf iyo maalba waa dul dhigeen. Majeerteen iyo Dhulbaanta waa dul dhigeen. Majeerteen waa fiirsanayaa. Hadda wuxuu rabaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu la heshiiyo Isaaq. Muxuu ula heshiinaya? Waa walaalkii ka yar oo Warsangeliyaba wuxuu kula heshiinayaa suu kursi u helo buu wuxuu ula heshiinayaa Isaaq. Haye, kii Warsangeligiina Dhulbahanta ma ogolo. Waxaa laleeyahay, war heedha, haddaad Dhulbahanta la heshiiso wuu ku dilayaa. Haye, haddaad Dhulbahanta la heshiiso wuu ku dilayaa baa loogu sheekay. Narrative noocaasaa la abuura. Kii Warsangeliga ma ogola, kii Dhulbahanta isna isma ogola. Marka waxaan oo dhan, marka maxaan storigan oo dhan idinku sheegayaa hadda? Marka waxaa la leeyahay oo hadalka iyo dooda keenay sawirkanaa dooda keenay. Waxaa la yidhi Daarood waa kanaayo, waa ceebayseeno, Ogaadeen iyo Dhulbahantow waa ceebayseen Daarood. Haye, xagga ceebta aan soo jeedna maxay tahay? Waa ceebayseeno, Hawiyaa la safateen. Haye, Hawiyaa la safateen. Hawiya miyuusan Soomaali ahayn? Hawiya ka Gaalkacyo noo dhex fadhiya maaha miya? Hawiya ka Laascaanood halkan guryaha kule Soomaaliya adhacday balay baaska halkan degan Habar Gidirtu. Hawiye kan dameerka nagu wada miyuusan ahayn? Hawiye goormuu xuux la isku xuuxiye noqda? Hawiye goormuu Tuka Cambaar la Soomaali ka noqday? Tuka Cambaar baa kursigii reer Tolkeen caaye oo yidhahdeen ninkan waa marxuum. Haye, hadduu marxuum yahay muxuu Khaatumo u dhisay? Waa marxuume. Ma marxuum wuuba dhintaye, waa wuuba dhintaye, ma marxuum baa Khaatumo dhisaa? Waxaa la yidhi kana waa buuran yahay oo Firdhiyo oo xariif maaha, siyaasad ma yaqaano. Haye waaye, hadduusan siyaasadda aqoon maxaa sababay inuu 2 sano gudahood gaabka inta la arkay iyo inta la arkay inuu boodo oo dadkan uu hore u wado? Maxaa sababay? Wax kale maaha, waa xaasidnimo nagu jirta. Hadda TikTok ayaa Khaatimo caaya. Weligiin miyaad aragteen maanta berrito wiigan dhexdiisa marka xisbigan qado weyn baa la dhigay maanta, xisbigii baa lagu dhawaaqay. Xamse ninkan ula hadlay wuxuu ku maqle, anuu xisbigan baa kusoo biiray, kan adiguna igula soo biir. Firdhiya marka isaga jaanis siyaasadeedu haysta. Annaga haddaan reesii Khaatimo nahay, Habar Gidir baa meesha nala degta, Hawiyaa meesha nala dega. Haye, maalin walba haddaan Hawiye futa madoobe ku hayo ka war, futa madoobe, bal inaan dhaqan xumahay maxaa futadiisa tusay? Hawiye futa madoobaan ku haynaa. Dhaqan xumo, dhaqan xumo, edab daro, Hawiye futa madoobe. Haye, waaye, haye, annaga Daarood waaba nahaye, Hawiye muxuu naga kasbada marka? Ya Hawiye muxuu naga kasbada? Hadda fiiri, hadda Fiqishini dadka la leynaya dadka guryihii la dumiyey Fiqishini baa iska lahaaya Dhulbaanta. 9 bilood baa Somaliland madaxa waxaa weeye dadka ka garaacaysay oo madaafiic dadka ku leynaysay. Fiqishini annaga isku meel baa ku dhimanayna. Naaw qaadhaanka markay joogto Dhulbahanta markuu intaa bixiyo, iyaguna intooda waa bixiya. Ciidanka Fiqishini waa ku jiraa nimanka Habargidra. Cayr, cayr, Fiqishinigu waa cayr, Fiqishinigu waa meel hoose weeye, waa reer Aw Caliga iyagoo kale weeye, hoos weeye. Nimanka Habargidira Hawiye meesha nala dega qaadhaanka waa bixiyaan, ciidanka waa ku jiraan. Suldaanka iyaga hadda Mustafa Awseed meeshii baa joogaa, haddana Hawiyaan caayana. Bal adigu nin la caayo haddana wax laga rabo miyaa aragtaa? Cid naga dhaqan xun weligii ma araganu. Cid dhaqanka Isaaqan qaadanaa haddaa annaga horta hartina dhaqanka Isaaqan qaadana. Isaaqa intaad qaad u qaadda hadhow ku caayo ku odhanaya, silka hooyadaa ku odhanaya. Marka muhiimaddaa waxay tahay, muhiimaddaa marka waxay tahay, annagu Soomaaliya siyaasadeedii ma ku fashilanay mise kuma fashilnay? Hawiye waa kaasaa, fiiri. Ilaah baan idinku dhaariye, sir yar baa idiin daadinaya. Weligiin miyaad aragteen Hawiye Daarood markay arkaan u kala niikinaya? Weligiin miyaad aragteen? Carar waa kaasaa, iisoo sheega. Hawiye u kala niikinaya Daaroodoo "Aray ii waran, aray soo gal, aray ii cun, aray macaanta ii cun" ku dhahaya ma aragta? Weligaa miyaa aragta Hawiye Daarood u kala niikinaya? Miyaa aragta oo kala jecel? Munaafiq inaan nahay naga aaminsiyen. Munaafiq waana saxo, munaafiqiinaan nahay. Way iska eegaan, saasay isaga eegaan Majeerteenku, Majeerteenka iyo Dhulbaantaha way iska eegaan. Waxaan ka wadaa Majeerteenka iyo way iska eegaan Mareexaanka, ila labadaasaa badanaa la dega moogta.
Munaafaq bay naga aaminsan yihiin, munaafaq munaafaq dhalay oo aan Soomaali ogolayn bay ka aaminsan yihiin Daaroodka oo wallaahaya. Maxaa dhacday marka? Hawiye muxuu sameeyaa? Hawiye wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdaa kula daarasho siyaasadda. Aniga fiiri, aniga markaa Laascaanood waxaan kasoo tegay anoo yar, 2002, 2003 ba, anoo yar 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 oo 4 sano 5 sano jira layga keenay. Anoo aad u yar baa xama waxaa layga keenay meel la yidhaahdo Laascaanood. Boqonka markaa aniga xaggaa tuuladii ka nimid, Laascaanood baa lay keenay. Wax yar baan joognay, kadib Xamaraa lay geeyey. Waxaan joogi jiray meel la yidhahdo Madiina. Aniga waxaan kusoo bartay Waxara Cadde, meel la yidhahdo masaajidka Alhidaaya Tabliiqu leeyahay, Waxara Cadde. Meeshaas aniga wax kusoo bartay oo diinta iyo Qur-aanka kusoo bartay aniga, ma garateen? Waxaan joogi jiray meel la yidhahdo Balaxi iyo Baro waxaan joogi jiray aniga. Munaafaqad haddaa maqasho, munaafaqad haddaa maqasho, Daaroodka wey. Hawiyaha maxay sameeyaan marka? Hawiyaha waxay sameeyaan, waxay yidhahdaan waxaa jirta waxa la dhaho kula daarasho. Hawiyuhu maxay sameeyaan? Kula daarasho. Kula daarasho maxaa weeye? Anigoo diiniya baa waxaan wataa jab rooti ah, ninkana wuxuu wataa xoogaa maraqa iyo laba xabo jabaati ah ama laba xabo rooti wataa. Maxaa samaynaysaa marka? Maraqiyaa kula daarane, waa la cunay, maraqiisiyaa la cunay. Berrita adiga markaa laba xabo rooti iyo maraq soo yeesha, asna jab rooti kugula dhuuqa. Yacni waa dhabarka iyo xoq markaaga, anaa dhabarkayga kuu xoqo. Wallahi waa saa. Leila gabadha abtiga hale qoslaysaa. Waa sidaa Daaroodka. Maxaa weeye? Hadda Majeerteenka markaa u tagtid, anoo Dhulbahantaa markaan u tago, wuxuu rabaa inaan istaagga shaaha ku cabo, saa inaan istaagga shaaha ugu cabo. Kursi hadduu bannaan yahay, ka kale laguhu saaranayaa. Wallahi hadda been baad moodaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi been baad moodaysaan. Kii Dhulbahanta muxuu ku odhanayaa? Naclaa hooyada kuyaalka iga kaxee. Warsangeliga halkan uu dadaban yahay. Bal annaga balaaya Qur-aanna saara, Qur-aan hana la saaro, Qur-aan hana la saaro, Soomaaliya Qur-aanna saara. Wala ladinka dayn maayo abto, wala iskarbaashiya. Hawiya muxuu sameeyaa? Waa la iskula daartaa. Hawiyuhu kula daarasho wax la yidhahda yaqaanaan. Maxay sameynayaan marka siyaasadda markay noqoto? Hawiya muxuu sameeyaa? Suusan Daarood wax u noqonin waa ku dagaalamaan. Suusan Daarood wax u noqonin waa ku dagaalamaan. Tusaale, markii laba ninoo Daarooda is hayaan oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Farmaajo markay noqoto, way kala jebinayaan, way la kala safayan. Kana qaybbaa la safanaysa, kana qaybbaa la safanaysa. Haddana codkoodii iyagoo labada nin la kala safan meel ba isugu biyo dhacaya. Shh. Hadday rabaan inay nin Hawiyaa soo saaraan, xoog iyo xiniyo iyo xoog iyo xiniyo isugu geynayaan. Annagii labadaasaa Ilaahay noo soo diray, labadiina annagii baa lagu hayna. Anugu hadda mucaarad baa magalayaaba. Anugu xisbigaa Firdhiya ku biiray kuma jiro. Wallaahi waa alle, munaafaqada anaa bilaabaya, kuma jiro xisbigaa, kuma jiro anugu. Sababto waxa weeye, anugu de aragti baan leeyahay, opinion baan leeyahay. Xisbi kalaan rabaa anigu iyo aniga aan wato. Xisbiga Sheekh Shariif baa ku jira anugu, madaxweyne Sheekh Shariif xisbigiisaan ku jiraa. Nimanka Abgaal baan anugu awalba, Harte Abgaal baan ahaa, xaggaasaan gelaya anugu. Awalba Madiinaan deganaa, ceel qalowdaydii baan iska tegayaa. Ma garata? Marka aniga waa idin gooy. Ani xisbiga ku jira, xisbiga Sheekh Shariif baa ku jira aniga, xisbiga Himilo Qaran baa ku jira. Weligeena tabtaasaa Sheekh Shariif baa taageersanaa, siyaasadda Sheekh Shariif baa la dhacsanaa. Sababto waxaa Sheekh Shariif markay noogu adkeyd buu naabaal gashtay. Kow, laba, waana nin siyaasi oo dalka marxalada adag ka soo saaray, tuug baa iska ahaadee. Laba, wuxuu ku fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo qubuuraha faganaya maaha, waa nin laandheera ah. Marka nin yahow, muhiimadda hadalka waxa weeye, Daarood hadda waa kaas. Yaa qunuudaya siyaasaddii diidan? Daarood baa diidan. Yaa caytamaya? Daarood baa caytamaya. Yaa ma garanaysaa social mediaha ismaagaya? Layska dayn ma walaa layswada laisdayn ma runta la runta la taabsiinaya. Hadda Hawiye muxuu samaynaya? Hadda Qorqor shib, Cali Guudlaawe shib, Xasan Sheekh Maxamuud shib, kii la odhan jiray ii sheeg ar ii sheeg, kuwii kale Xawaale shib. Hawiye oo dhan afkaasay juuqda ka hayaan, way aaminsan yihiin. Juuq ma leh, qaylo ma leh. Soomaaliya qabriga fago, dhulka dhac, badda dhac, Daaroodka dhac, Soomaali dhac, adigu isdhac, dhammaantiin isdhaca, shib. Waxna waa la wada xadaya, waxna waa dalkana waa la wada hogaaminaya. Annaga inaan wax xadno ma rabno, inala xado ma rabno, inaan hore u soconno ma rabno, inaan gadaal u soconno ma rabno. Bal adu maxaan rabnaa? Sheega. Waa kaas, bal adu waa kaas. Daarood maanta maxaa ka maqan? Dhul waa haystaa, dhulkiisa badanaa waa amni. Maxaa naga maqan? Khaatuma lama ogola, Hawiye ma ogola Khaatuma. Haye, Hawiye waa kuwa, haye, waa kana Hawiye maanta, waa kaasaa noo soo dhaweynaya. Ma garat? Marka Daaroodu munaafaqadda iska daayo, Daarood munaafaqadda ha la iska daayo, Ilaahay ha laga yaabo. Oo weliba inta yara kuusan, hadday Soomaalinimo shaqey, hadday Daaroodnimo shaqaynayso, Daaroodnimo hadday shaqaynayso, Farmaajaa la dayn lahaa. Ninkaasaynu daysan lahay, kaasaynu daysan lahay. Hadday Daaroodnimo qiimo leedahay oo qabka Daaroodnimo lagu shaqaynayo, kaasaanu daysan lahay, aanu Daaroodnimo ku dayn lahay. Marka munaafaqadda ha la joojiyo, siyaasadda ha la barto. Aniga runtaa idiin sheegaya, annaga Khaatumo Geed dheer iyo geed gaaban baa u fulna, wax walba waa u samayna, waa dhiig iyo dheecaan, wax walba. Qabiil Daaroodka ka mid ah, cid walba oo Daarooda oo aanan u dagaalamin oo aanan u harjimin oo aanan naf iyo maal ku bixinin waa u naafownay. Soomaali qabiilka Dhulbahanta, qabaa'il waxaa jira laangaab noqday Soomaali darteed, way yaraadeen, dad yar baa ka soo hadhay, way dhinteen baan kuri, way xasuuqmeen, Soomaalinimay u dhinteen. Qabaa'il iska dhan oo waxaa jira hal hal nin ka soo hadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saan Soomaali ugu dagaalamayno, Ingiriis noo leynayay, halkaa waxaana dhigay Soomaalinimo iyo Daaroodnimaana dhigtay. Haddaan Hawiyihii la qaraaban lahayna, siyaasadda xoogaa fahmi lahayna, waa nala caynaya, waxaan la odhanayaa horgallaatii niikisaa bilowdeen. Hadda Hawiyihii shalaa loo niikinaya, niiki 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 niiki, baridaa la ruxay. Hadda annagii niikiskii markaa bilowdana waxaa leeyahay waa niikinaysaa, shalaa niikadooda lagu horrey hooyadii baa sheegaysaa niyo waa lasla niikinaya. Soo qabsada, intaasaan kaga gudbaynaa mawduuca. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu hambaliyo madaxweynaha dowlad goboleedka ballaaran ee awoodda badan ee SSC Khaatumo oo hore u socotay. Aniga keliya waxaan rabaa, aniga niyo, aniga fiiri, Soomaalida Carabta waxay tahay tiisa daryeelaa tu kala ku dara adiga markaa taada hagaagsan.